Allahuma bika amsaynaa wabika asbaxnaa wabika naxyaa wabika namuutu wailayka almasiir. Ilaahay baa mahad iska leh, aynu u mahadnaqaynaa. Alle waa axad mahadsan mar walba. Waxaa Alle uu ku mahadsan yahay nicmooyinkiisa kala duwan ee uuna siinayo ee wax soo koobi kara aanay jirin. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Wax alla waxaad haysataanoo nicmo ah Ilaahay xaggii unba idinka timi, cid kaloo idin siisay ma jirto. Ilaahay mar kale muxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa haddii aad doonta inaad tirisaan, koobi kari maysaan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam aroortii iyo galabtiiba marka uu adkaarta akhrinayo, sayidul istikfaar la yidhaahdo, waxaa ka mid ahaa: abuu'u laka binicmatika calaya. Ilaah, waxaan kuu qirayaa nicmadaada aada iigu nicmaysay. Addoommaha Ilaahay badankoodu Ilaahay mahadnaqiisa iyo shukrigiisa waa ku yaryahay, oo Ilaahay qur-aankiisa wuxuu tilmaamay: waqaliilun min cibaadiya shakuur. Addoommahayga in yar baa ii mahad celisa, in yar baa mahad celisa. Sidaa awgeed baa dad badanoo muslimiinta waxaa laga yaabaa inuu nabadqab ku seexdo, ku soo tooso, waxbarashadiisa ku aado, kaga soo noqdo, shaqadiisa hadduu shaqo ka shaqeeya ku aado, kaga soo noqdo, hadduu reer leeyahay reerkiisii u nabad qabo, caruurtiisii u nabad qabaan, nabadgelye uu haysto, haddana aanu ka shukri naqin, si caadiyu iskala qabsadayba inay nicmo tahay Ilaahay uu siiyey oo dad badan aanay haysanin, inaanu ku baraarugsanayn oo mahadnaqi aanu iskaba wax caadiyu iskaga qaataa dhici karta. Marka waxaan isu dardaarmaynaa aynu noqonno addoommo Ilaahay u mahad celiya mar walba. Ilaahay mahadnaqiisa waxaa lagu helaa inay kuu korodho nicmada Alle uu ku siiyey. Lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay waa ku dhaaranaya, wallaahi haddii aad ii mahad celisaan oo ii shukri naqdaan, waxaan idin siiyoo nicmo ah waan idiin siyaadinaya. Marka waxaan isxusuusinaynaa inaynu Ilaahay mahadnaqiisa iyo shukrigiisa aynu badinno mar kasta. Nebigu waatuu lahaa calayh isalaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka waagu u beriyo isagoo nabad qaba, jidhkiisiina caafimaad qabo, wax xanuunoo haya aanay jirin, maalintaa wixii uu cuni lahaana haysta, ama ku quraacan lahaa ama ku qadayn lahaa haysta, adduunyadii waxba kama maqna, in laysugu soo hooriyey adduunyadii oo dhan keligii la siiyey baad moodaa oo la mid tahay. Qodobka labaad aynu isu dardaarmayno waxaa weeye Ilaahay inaynu ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo ina ka mid ihi oo muslim ah Ilahay inuu ka cabsado subxaanahu wa tacaala. Carruurta yar lagu rabeeyo, dhallinyarada, dadka waaweyn, cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu le: yaa cibaadii fattaquuni, addoommahayga iga cabsada, wattaquu llaha waclamuu annakum mulaaquuhu wabashiri lmu'miniin. Alla ka cabsada dadow, ogaada Ilaahay inaad la kulmi doontaan. Ilaahay marka lala kulmo dadku kale nasiib badan, kale ayaan roon. Wabashiri lmu'miniin, dadka mu'miniinta u bushaare. Maxaa loogu bishaaraynayaa? Bianna lahum min Allaahi fadlan kabiira. Ilaahay xaggii waxay mutaysteen oo heleen oo Alle uu siin doonaa abaal aada u weyn oo janno ah baa la siin doonaa. Qofku markaa meeshaad joogto Ilaahay ka cabso. Ittaqi illaaha xayumaa kunta. Meel kastood joogtid Ilaahay ka cabso. Gurigaaga, suuqa, goobta shaqada, waxbarashada, keligaa markaa tahay Ilaahay ka cabso. Cabsidaad Ilaahay ka cabsato, dantaada adduuniya aakhira way hagaagaysa. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay cabsidiisa waa isu dardaarmaynaa. Waxaa dadka wax badan kaga xumaadaan inuu Ilaahay ka cabsan waayo subxaana wa tacaala. Waxaa qofka wax badani ugu hagaagaan Ilahay inuu ka cabsado subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed baa maalinta aakhiro dadka qayb ka mida oo Ilaahay carshigiisa harsan doonta.
Waxaa ka mid a qof dhallinyaro ah oo Ilaahay diintiisa iyo cabsidiisa ku barbaaray. Waa dhallinyaro, leexleexashada iyo meelka dhaca dhallinyaronimadu waa ku badan tahay, laakiin Ilaahay buu ka cabsanayaa, Ilaahay buu ka cabsanayaa isagoo dhallinyaro ah. Waxyaabaha dhallinyaradu ku khaldamayaan ama ku tala xumoobayaan shaqo kuma laha. Waxaynu isu dardaarmaynaa wakhtiga inaan ka faa'iidaysano. Wakhtiga qofkani waa iska kooban yahay, wakhti kooban waa ummadda Nebi Maxamed. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam ummaddan wakhtigeedu inuu kooban yahay, waa inta u dhaxaysa 60 ilaa 70. Cidda gudbaysaa way yar tahay. Marka wakhtigu waa yaryahay, ma badna. Waxaynu marka isu dardaarmaynaa wakhtiga iyo cumriga aan ka faa'iidaysano, oo wixii Ilaahay inoo abuurtay ee Alla inaga doonayay aan ku buuxinno wakhtigeenna oo cibaado iyo khayr ah, wax dantaada adduun kuugu jirto iyo wax dantaada aakhiro ay kugu jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala qofku waxyaabaha uu weydiinaya waxaa ka mid ah: cumrigaagii maxaad ka faa'iidaysatay? Dhallinyaronimadaadii maxaad ka faa'iidaysatay? Wixii aad baratay ma ku dhaqantay? Xoolahaad haysato xaggee ka keentay? Xaggee ka soo shaqaysatay? Xaggee ku bixisay? Waxaanoon su-aal baa ka imanaysa waxaan aynu haysanno oo dhan. Marka waxaanu leenahay dhallinyaronimadu maanta wakhti adag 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 baynu ku jirnaa. Fitnadu waa badan tahay, macaasidu waa badan tahay, xumuhu waa badan yahay, Ilaahay ka fogaanshuhu waa badan yahay. In Ilaahay qofka uu ka cabsado, wakhtigiisa uu ka faa'iidaysto iyo cumrigiisa qofku inuu ka faa'iidaysto. Cumriga iyo wakhtigu isma taagayo, wuu soconayaa. Wakhtigii kaa tegayna kugu soo noqon maayo. Wax wanaagsan wakhtigaaga iyo cumrigaaga dhex dhigo oo ku dadaal inaad cimrigaaga iyo wakhtigaaga ka faa'iidaysatid. Waxaynu isu dardaarmaynaa inaad cibaadadii Ilaahay kuu abuuray darteed dunidan Ilaahay uu kugu keenay inaad caabuddo, cibaadadaasi ma xaqiijisay? Ma lagaa helay? Ma haysaa cibaadadii? Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Cibaadadaa Ilaahay naga rabaa. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, in Allaha huwa arazaaqu du lquwati almatiin. Ilahay cibaadu inaga rabaa, wax kale u inaga rabaa ma leh. Anaa idin arsaaqaya, anaa idin dhaqaya, anaa idin dhaqaalaynaya, icaabuda buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Alla caabuda keligii, cidna waxba ha ugu darna cibaadadiisa. Wixii khuraafaad ah, wixii shirkiyaad ah ka fogow. Wax alla wixii towxiidkaaga wax yeelaya, Ilaahay keligii bari, Ilaahay keligii tala saaro, Ilaahay keligii gaargaarso, Ilaahay keligii magangal, Ilaahay keligii subxaana wa tacaala u qaysho, u dhawaaq, Ilaahay keligii kaalmayso, Allah subxaana wa tacaala. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: alaysa Allaahu bikaafin cabdah. Alle miyaanu addoonkiisa ku filnayn? Miyaanu Ilaahay kugu filnayn subxaana wa tacaala? Ilaahay waa kugu filan yahay, xogaal buu kuu yahay. Alle ku xidhnow subxaana wa tacaala. Shirkiyaadka iyo wixii la mida iska ilaali. Shirkiga waxa la yidhaahdo waa Ilaahay wuxuu gooni u lahaa oo cid wax loogula daro. Ilaahay iyo awliyada, Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay iyo caynkan, waa shirki. Markaad dhaaranaysid xitaa Ilaahay iyo rasuulka ha ku dhaaran, Ilaahay keligii ku dhaaro subxaana wa tacaala. Aabbaha ha ku dhaar: Ilaahu aabba iga qaad, Ilaahu hooyada iga qaad, Ilaahu carruurta iga qaad, wiil iyo walaalba Ilaahu aan waayo. Waxaas waa qalad, waa shirkiyaad. Ilaahay keligii ku dhaaro subxaana wa taala, Ilaahay keligii caabud, Ilaahay keligii tala saaro, Alle keligii subxaana wa tacaala. Idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Haddaad cid wax su'aalanayso, Alle keligii weydiiso. Haddaad cid kaalmaysanaysana, Ilaahay kaalmayso. Qofku Ilaahay inuu keligii ku xidhnaadaa la rabaa. Waxyaabaha khuraafaadka, faaliyaha, midka faalfaaliyaha, saaxiroolaha, midka kitaabada fura, ka wax sheeg sheega, waxaa ka fogow. Man ataa kaahina aw caraafan fasadaqahu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamadin, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Qofka qof Kaahin ama kuwa wax sheeg sheega, faaliyaasha iyo kuwa kitaabo furka iyo balaayada qofka u taga, fuuxiyaasha u taga, oo wixii uu sheegay rumaysta, diintii nebiga lagu soo dejiyey waa ku kufriyey qofkaasi. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan: lam tuqbal lahu salaatun 40 yowman, 40 maalmood Ilaahay salaad ka aqbali maayo subxaana wa tacaala.
Marka in qofku cibaadadiisa xoojiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii uu ku xidhnaado, wax ka sokeeya aanay ku qancin qofku. Waxyaabahaan isu sheegayna waxaa ka mid a qofku inuu akhlaaqda wanaagsan ku dadaalo. Akhlaaqda wanaagsan, Ilaahay nabiga markuu tilmaamaya calayh salaatu wasalaam muxuu yidhi? Wa innaka la calaa khuluqin cadiim, la calaa diinin cadiim. Diin weyn baad mufasiriintu badankoodu ku fasireen baad ku taagantah, akhlaaq wanaagsan baad ku taagantah. Akhlaaq wa atbici sayi'ata alxasana tamxuha wa khaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Xumihii kaa dhaca wanaag ka dabagee, dadka kula dhaqan dhaqan wanaagsan baa rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ducooyinkiisi waxaa ka mid ah: allahuma hdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa ant, wasrif canii sayi'aha laa yasrifu canii sayi'aha ilaa ant. Wuu ku ducaysan jiray, Ilaahay akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni. Qofka caynkaa odhanaya waa ayo? Waa Nabi Maxamed alay slatu wasalaam, oo cid ka akhlaaq wanaagsan aanay jirin. Ilaahu akhlaaqda xun iga leexi buu nabigu odhan jiray sal Allah alay waali wasalam. Sidaa ogeed marka akhlaaqda qofku inuu akhlaaqdiisa ku dadaalo, xishoodka gaar ahaan gabdhaha, gabadhu hadday gabadh tahay aad inay u xishooto, wiilku inuu xishoodo. Wuxuu nebigu yuri sal alla alay wasalam: inna likulli diinin khuluqa. Diin waliba waxay leedahay dhaqan iyo akhlaaq rasmi ahoo biyo kama dhibcaan ah. Wa khuluqu lislaami alxayaau. Islaamka akhlaaqdiisa ugu cajabta badani waa maxay? Waa xishoodka. Xadiidkii kale waa garanaysaan: idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn waxaa doonta samee. Wahanjabaad inaad xishootid. Labadii gabdhood ee Nebi Muuse ariga u waraabiyey, markii ay noqdeen oo adhigii gurigii geeyeen, mid ka midaa la soo diray, u yeedh baa la ninkii adhiga idiin waraabiyey. Ilaahay markuu ka warramayey subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: wajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Labadii gabdhood mid ka midaa u timi Nebiyullaahi Muusa iyadoo xishood iyo akhlaaq badani ay ka muuqanayso. Markaasay tihi: ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbaha ayaa kuu yeedhaya oo doonaya inuu kaa abaalmariyo adhigii aad noo waraabisay, mushqaayadiisii iyo ujuuradiisii inuu ku siiyo. Mufasiriinta iyo culimadu waxay sheegaan intay hor gashay ayuu isna dabagalay oo dee aqalka waddada loo maro iyadaa taqaana. Markaasaa dabayli ku soo dhacday, markaasaa canqawyadeeda u muuqday, canqawyadeeda maradii markay tallaabsanaysa. Markaasuu la hadlay: yaa amat allaah kunii waraa'ii faquulii biqowliki daa. Addoontii Ilaahayey, gadaal iga soo mar, gadaal iga soo mar, itilmaan jidka, ii tiltilmaan, hore u soco, xaggan mar, caynkan sidaa ay dheh. Muxuu diidayaa? Canqowgeeda ishiisa ku dhacaysa keliya. Xishood baa Ilahay ku tilmaamay gabdhahaas. Xishoodku waxaan khayr ahayn lama yimaado. Xishoodku kulligii waa khayr. Akhlaaqda xishoodka, beenta oad iska ilaaliso, dadkoo si wacan ula dhaqantid, runta oo aad sheegtid, xalaasha oo aad cuntid, xaaraanta oo aad ka fogaatid, dadka caydooda iyo aflagaadada aad iska ilaalisid. Rasuulka nin baa u yimi: yaa rasuula Allahi awsinii, sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay oo ii dardaaran. Qaala: laa tasubanna axadan, qofna ha caayin, qofna ha caayin. Wuxuu leeyahay saxaabigaasi, maalintaa laga bilaabo qof bani aadana iska dhaafe, xoolo xitaa ma caayin bir, xool neef xoolaa xitaa ma caayin. Marka in qofku Ilaahay uu ka xishoodo, akhlaaq wanaagsan. Nabiga sal allahu alayh wasalam markii la weydiiyey oo la yidhi: maxaa ugu badan oo dadku ay janno ku galaan, maxaa kaloo ugu badan oo dadku ay naar ku galaan? Jawaabtuu bixiyey nebiga bal eeg. Dadka waxa ugu badan oo ay janno ku helaan oo ku galaan waa taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi iyo akhlaaq wanaag. Qofku hadduu Allana ka cabsado, akhlaaqdiisuna wacnaato, waxaa la filayaa inuu hadduu dhinto Ilaahay jannadiisa galo. Maxaa naarta lagu galaa? Alfamu waalfarju, afka iyo xubinka tarankoo la ilaashan waayo. Afkaasoo qofku noqdo qof akhlaaq xun oo waxuu doono ku hadlaya, dadka isku diraya, caayaya, xamanaya, naar afuuf ah, iyo qofkii oo xubinkiisii tarankii cawradiisii haddii ay tahay asturaad iyo haddii ay tahay xaaraan ka ilaalinba dhowran waaya, waxyaabaa naarta lagu mutay ka mid tahay. Akhlaaqda wanaagsan inaynu ku dadaalno aad iyo aad iyo aad baynu ugu baahanay, waayo naftan inagu jirtaa waxay tahay Naf xumaanta ina faraysa. Ilaahay wuxuu tilmaamay shuruudaha jannada lagu galo fii suurati Naasicaat aakhirkeeda. Laba shardi oo naarta lagu galo iyo laba shardi oo jannada lagu gala Ilaahay noo sheegay. Fa amaa man taqaa wa aathara alxayaata addunya, waa laba shardi.